Kulan looga hadlayay maareynta kheyraadka qaranka iyo biyaha ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb gala shirkan xubnaha ka kala socda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Inta uu socday shirkan waxaa qayb ka ahaa isbarashada dhinacyadii ka qaybgalaya shirka. Ugu horeyn waxaa daafuray shirka wasiirka kheyraadka Xasan Cabdinuur.
La socotaan, shirkan wuxuu daba socdaa shir horey oga dhacay magaalada Muqdisho ee ay wasaaraddu qabatay, oo la qabtay bishii saddexaad ilaa bishii 10aad ee sanadkan, ama March ilaa Oktoobar ee sanadkan, oo ujeedooyinkiisu ahaa sidii lagu hirgelin lahaa istaraatiijiyadda iyo waxa looga hadlaya ahayd aragtida istaraatiijiyadda kheyraadka biyaha. Waxaana xoogga lagu saaray afar yool oo muhiima, kuwaas oo kale ahaa: number 1, kor u qaadista doorka biyuhu ku leeyihiin midnimada, kobaca, badqabka bulshada. Number 2, xoojinta hanaanka maareynta buuxda ee kheyraadka biyaha. Number 3, dhisidda adkaysi ka dhana musiibooyinka iyadoo loo marayo taabagelin horumar waara leh. Number 4, xaqiijinta sinaanta wax soo saarka iyo adeeg bixin waarta. Sidaasoo kale, si taas loo gaaro, wasaaraddu waxay soo qabatay kulamo ballaaran oo ay ku qabatay xarumaha dowlad goboleedyada oo dhan iyo xarunta dowladda federaal, xarunta Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee dowladda federaalka, ay ujeedaduna ahayd gelitaanka dooda farsamo ee ku aadan gorfaynta iyo qaadaadhigga mabaadi'da iyo yoolalka tallaabooyinka istaraatiijiyadda ee qabyo qoraalka ah. Doodaha ayaa lagu kabaya hadba dhinacyada shaqada ku leh ee istaraatiijiyada khusayso. Maalmaha soo socda waxay wasaaraddu idiin soo bandhigi doontaa, hadduu Ilaahay idmo, dukumentiga qabyo qoraalka istaraatiijiyadda si loo gorfeeyo ansixinta yoolalka istaraatiijiyadda iyo in dib u eegis dhammaystiran iyo xaqiijin farsamo lagu sameeyo istaraatiijiyadda qabyada ah, adinkoo hubinaya in fariimaha la bixinayo ay ku habboon yihiin istaraatiijiyadda. Taageeridiina iyo ka qaybgalka hanaanka horumarka qorshaha qaran ee maareynta kheyraadka biyaha ayaa ah mid muhiim u ah, laga maarmaan u ah, la'aantiina aan la samayn karin.
Sidoo kaleeto waxaa kulanka kadib saxaafadda la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed.
Waxaanu soo saari doonaa draftigii ugu horreeyey ee istaraatiijiyadda. Runtii istaraatiijiyaddan waxaa ka qayb galay dhammaan, iyadoo ay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ay hogaaminayso, waxaa ka qayb galay dhammaan hay'adaha dowladda ee federaalka, line ministryga, sida wasaaradaha biyaha, wasaaradaha beeraha, wasaaradda maaragtay xanaanada xoolaha, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradahaas oo dhan iyo wasaaradda iyo Directorate of Environment. Runtii waxay ahayd mid qof waliba oo contributionkiisii uu ku soo darsaday fikirkiisii iyo taladiisii. Rag expert ah ayaa ka shaqaynayay muddo maaragtay ku dhowaada sanad iyo wax la jira. Istaraatiijiyaddan waxa ay noqonaysaa istaraatiijiyaddii ugu horreysay ee nooceeda ah ee uu lahaan doono dalka Soomaaliya, eena ku wajahan waxaa la yidhaahdo biyaha noocyadeeda kala duwan. Istaraatiijiyadda waxay lahaan doontaa hadafyo, yoolal, waxay lahaan doontaa maaragtay barnaamijyo gaadhi iyo principle ayay lahaan doontaa. Runtii markaad eegto istaraatiijiyadda, waxyaabaha ku dhex jira waxaa ka mid ah, waxaa looga hadli doonaa sector waxaa la yidhaahdo oo environmentiga looga hadli doonaa, sector waxaa looga hadli doonaa oo waxaa la yidhaahdo water and irrigation ama biyaha waraabka ama biyaha marka kaasi ground waterka. Waxaa looga hadli doonaa climate change-ga, cimilada isbeddelka. Waxaa looga hadli doonaa good governance, yacni habka maamul wadaagga ee loo wada wadaagayo biyaha. Waxyaabahaasoo dhan ayaa waxay noqon doontaa yani waxyaabaha yani gundhiga u ah ama asaas ku ah istaraatiijiyadda. Runtii maanta waxay noo tahay maalin aad u weyn furitaankan ee shirka kan ah oo labada cisho kale ee noo socon doona. Gunaanadkiisa shirka waxaanu gaari doonaa natiijada istaraatiijiyadda maarka kaasi ee dalka uu lahaan doono. Waa shayga loo habka loo hagi doono biyaha dalka sida ay maaragtay mustaqbalka noqon doono. Waxaa la gelin doonaa maalgelin aad u fara badan, taasi oo ay tahay yani infrastructure-ka in laga dhiso iyo waxa la yidhaahdo human capitalka, yani in yani capacity in loo sameeyo sectorkan oo dhan iyo in sectorka kan dhammaantii in infrastructurekiisii la develop gareeyo, hadday noqon lahayd biyaha oogada dushooda saaran.
Oo marka kaasi loo isticmaali doono waxa la yidhaahdo rain harvesting ama roobka in markaasi la qabto si uunan badda ugu daadin, ugu yani noqonin. Iyo waxaa la samayn doonaa ground waterka ama biyaha dhulka hoostiisa, ogada dhulka hoostiisa ku jira in la develop gareeyo, iyaguna loo isticmaalo yani cabitaan iyo loo isticmaalo in xataa waraab la gaarsiiyo. Waxaa kale iyadana aad istaraatiijiyada uga shaqayn doontaa waxay tahay waxaa la yidhaahdo webiyada. Yani webiyada mushkiladka annaga aan hadda na haysataa oo waddankeena uu wajaha waxa weeyaan laba nooc weyn. Marna webigii ayaa fatahaya oo fatahaad fara badan ayuu samaynaya, gaar ahaan webiga Shabeelle. Waxyaabaha hadda la socotaan, sidaa la socotaan, yani Beledweyne iyo maaragtay ilaa iyo Balcad, Jowhar ilaa iyo Shabeellaha Hoose inuu ku fatahayo. Waxaasna waxaa keenaya waxaa weeyaan managementigii oo aanan jirin, yani river basin management aanan jirin. Iyadana taas iyadana istaraatiijiyadda ayaa inoo tilmaami doonta.
Raxmo Xasan, Goobjoog, Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.